Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. War deg degaan idiin sidaa, war deg degaan idiin sidaa. Warkaa meel kasta qof kastoo muwaadina reer Somaliland oo uu soo gaadho clipkanow, waa inaad sii share garaysaa, follow garaysaa, like garaysaa, comment garaysaa, isdhaafisaa, si deg dega isu dhaafisaa, u gaadhsiisaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan, ee geesiyaasha, ee soomajeestayaasha ah. Waa inaad deg deg iga gaadhsiisaa. Waa deg deg, waa war hadda isoo gaadhay. Warkaasi muxuu yahay? Waxa weeye warkaasi, walaalayaal, waxa weeye warkaasi, waxaa jira, walaalayaal, warka isoo gaadhay. Daqiiqadii suga, daqiiqad, daqiiqad, daqiiqadii suga. Waxa isoo gaadhay war odhanaya, waxaa jira ciidamo soo goosanaya oo la odhanayo way soo goosteen oo ka soo noqonaya dhinaca. Ciidamo baa jira dowladda Somaliland ka tirsanaan jiray oo goostay oo tegey dhinaca cimaamadleyda. Maleeshiyaad maaha, cimaamadley baa la yidhahdaa, ayaa jira oo goostay. Markay goosteen waxay wateen darayskeenii, gaadiidkii Somaliland qayb ka mida waxbay wateen. Markay wateen, waxbaan ku yara mashquuleen, raalli ahaada. Markay wateen way goosteen, way tageen. Mushahar bay qaadan jireen. Waxa la waayey mushaharkii laga qaadan jiray dowladda Somaliland. 2 bilood baa meel lagu tabeeye caddaynayay. Ciidamadaasi mushaharkay Somaliland ka qaadanayeen wuu istaagay. Markuu istaagay, dhinaca cimaamadleyday ka soo safteen. Markii uu istaagay mushaharkoodii, reernimadii iyo durbaankii iyo lixamkii la garaacayay soo afgo'ay, xaaladii si noqotay, ay soo kartay ee soo qallashay, waxay hadda bilaabeen inay yidhaahdaan waanu goosanaynaa, waxaanaanu ku biiraynaa ciidamadii Somaliland. Muhiimadday u socdaanna taa maaha. Yaan laydin waalin, yaan laydin waalin. Waaniga idin lahaa 2 milyan oo weji baa laydin tusayaa, la socda. Wax maaha muhiimaddu taa. Aan biyo dhaco eeg sidan adigaa u arkaa. Iminka ma kuu sheegaysi? Waxaan kuu sheegay wax macquula, inay mushahar waayeen, waxaan waayeen, waxaan waayeen, laakiin fikraddu tan maaha, tay u socdaan tan maaha. Laakiin ta adiga laguu sheegayaa ee naloo soo sheegay, annaga nalala soo wadaagay, waxaa weeye qof kastow share garee, gaadhsii inta kugu xidhan, gaadh, isku day sidaad jiidda u geyn lahayd clipkan isla daqiiqadahan. Alla maanta dunidu isu dhowaa, ilaaho waa kugu mahad. Haddaba aan kuu sheega fikradda saxday u socdaan. Nimankaasi way soo noqonayaan. Maantii hore way goosteen. Hadda waxaa la saari la'yahay oo cid kastoy sirdoon moodayeen saari la'dahay naqshadda ciidamada Somaliland, hubkay sitaan, saanaday sitaan, halkay degan yihiin, godadkooda, naqshadahay degayaan. Waxyaabahan baa saraakiil, niman saraakiil sheeganaya oo qayb Xamar ka soo yaacday, qaybi Garoowe ka soo yaacday, qayb kale meel kale ka soo yaacday, ayaa waxay isugu yimaadeen Laascanood. Ma isugu yimaadeen? Intan casho ee laysu keennabayo waxaa la dejinayaa qorshe. Annaguna qorshihii baanu sidaa u daba taaganahay. Muxuu yahay qorshuu? Hadda waxaa haddana soo gaadhaysa oo la dejiyey in la yidhaahdo berri ama saa dambe ciidamo xagga cimaamadleyda ka goosta. Cimaamadley waa odayaashii madaxa duubnaa kuway wateen nimankii garaadada ahaa. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin, waayo dembi igama gelin, howlay wataan, dan kastaba ha ahaadaan, isku danna maaha macalgaraadada iyo cimaamadleyda. Waaye goosta baa la yidhi. Saraakiishii nimankii soo goostay ee Xijaar ka mid ahaa, mid kale ka mid ahaa, Hebel Dakhare ka mid ahaa, isugu yimi meesha. Cabdimadooba, kuwo kale isaguna niman kale sarkaal oo kuwa afka duubnaa ka socda, naqshadaa la soo saaray. Waxaa la yidhi waa inay goostaan nimankan. Maaha goosashadu taa taqaani. Way soo ordayeen, waxay imanayaan. Waxaa la yidhi ha tagaan, waxaa u tagtaan, iska dhigtaan niman goostay, u taga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, noo soo suga, waa laydin soo dhaweynaya. Soo goostay, kolley bayn Cambaashiya rag baa idin soo dhaweynaya, waa laydinku dabaaldegaya. Noo soo suga sahankaanu idiin dirnay, sahankaanu hee idiin dirnay, noo soo suga. Nimankaasina waa sahan, waana basaasiin. Ha laga digtoonaado, ha la gaadhsiiye ciidamada. Waanu soo goosannay odhan doonaan, mushaharkii baanu weyno, waxayagi baanu dee raadinanaa, nimcaanu ku jirnay bay odhan doonaan. 2 milyan oo hadal bay sheegi doonaan oo isla soo taagi doonaan. 2 milyan oo hadal ayay sheegi doonaan. Warbeyjkina follow gareeya, gobonimo hadday jirto follow gareeya adeer, idaacaddu way ku dagaalamaysaa. Haddaba waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ee sharafta badan, ee geesinimada badan, ee soo majeestayaasha, ee jiidda hore ku sugan.
Waar arrintaa ka digtoonaada. War arrintaa hadda nalala soo wadaago, lagu yidhi, nalagu dhaariyo, layidhi degdeg u sii daa, degdeg. Nimankaasi way sida wax soo goostay bay tiifiyada isa soo tubi doonaan, way inoo iman doonaan, in la soo dhoweeyey sugayaan, in ciidamada loo keenay sugayaan. Waxaanay ka shakisan yihiin in meel gaara la dejiyo. Qodobka ay ka shakisan yihiin waa in meel gaara la dejiyo. Haddaba midhiiqan laa laydinku iman doonaa. Way og yihiin in meel gaara la dejinayo, in hee meel gaara la dejinayo way og yihiin oo laga digtoon yahay, laakiin waxay doonayaan inay midhiiqanle iyagoo sigaardoona, qaadoona, waxyaabadoona ciidamada u yimaadaan. Dabeedna intaa laydinku wareego, wakhti la siiyo, ay intaa basaasnimo gaadiidka meesha jooga, hubka meesha yaalla, ciidamada ay waraystaan oo ay xitaa isdhuldhigaan oo yidhaahdaan, "Niyahow, qurun baa halkan joogay, dalkan waa difaac," oo qaar idinku soo galaan, "Anagu Jaacsiyaado," adaygoo beesha sharafta iyo karaamada mudan ay leeyihiin, "Anagu Jaacsiyaad bano, annagaa nalagu soo duulayo, waxaan saynu u jebinaa, waxaan waa inaynu jebinaa," oo xitaa isaga kii dhigayaan inay hubka iyo saanadii ay iyagu siteen idiin sheegayaan, si aad u fatahdo kaaga ciidanka ka midow oo aad sir u siiso oo ay waxyaaba kaaga helaan, dhaameel kaaga gurtaan, sir dhaameela. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, intaas waa intaa iga gaadhsiiya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka xuduudaha jooga ee Jamhuuriyadda ku dhaqan xuduudka Somaliland ee hore ee jiidda hore. Ilmaadeerayaal, iga gaadhsiiya. Weliba page-ka weyn baan hadda soo gelinaya, ku xisaabtama. Taasi waa mid. Qodobka xiga waa dardaaranaan u dirayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha ka raalli noqday. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo ciddii dowladda ku lugle ee eeriyadaa joogta, madaxweyne, culayska dagaalkaasi wirelesska iga xidhee ma joogtaan? Madaxweynaha iga gaadhsiiya, ilmada reer Somaliland iga gaadhsiiya. Dagaalkani wuxuu saameeyey marka hore Somaliland oo dhan, kolley waa culays soo kordhay. Mar labaad wuxuu si buuxda u saameeyey oo halkaa iskaga taagay dadkii deganaa gobolka Saraar ayuu halkaa iskaga taagay. Madaxweyne, dadka gobolka Saraar degani culayska ciidanka ugu badan ee meesha ku waxyeeloobaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa iyaga. Cidda ciidanka hadda la qorayo inta ugu badani waa iyaga. Cidda culayskaasi ku dhacay waa iyaga. Haddii colaadi ka hadho, cidday u hadhaysaa waa iyaga. Eel waa hawl nimankaa dadkaa reer gobolka Saraar ka soo jeeda si gaara u dultaalla, si gaara u dultaalla. Madaxweyne, xitaa Habar Jeclo kaalama hadlayo, walla iga tay. Waxaan kaala hadlaya gobolka Saraar ummadda degan. Madaxweyne, xukunkaaga wax ka sii, xukun saxoo muuqda sii. Janan ciidan kaama hayaan, wasaarad arrimo gudeed kaama hayaan, wasaarad maaliyadeed kaama hayaan. Wax alle waxay hayaan ma jirta. Way qaaqaawan yihiin oo waa taagan yihiin, culayskiina iyagu u haystaa, saasay u yaaban yihiin oo way qaladeen. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. War ilmada rayaal, clip-ka iga gaadhsiiya arrinkaa gobolka Saraar aan ku soo qaatay ayaan qalad layga fahmin. War culayskaasi Saraari waa meesha ka tirsan Laascaanood ee Sool ka tirsan. Ma cid baa ku murmaysa inuu culayskaas iyaga si gaara u saameynayo marka Somaliland laga yimaado? War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.